Waxaa lagu magacaabay guddi dhaqaale, kaasoo uu hogaaminayo guddoomiye Cali Jeyte Cismaan, Xildhibaan Cabdinaasir Xaaji Sharwac, Xildhibaan Cabdiraxmaan Axmed Cismaan iyo Cabdirasaaq Cabdulaahi Ciid xildhibaan iyo Ibraahim Xuseen Yuusuf. Xubnahaas shanta ah waxay aruurin doonaa taakuleyntii loogu talagalay dib u xoreynta deegaanka dal iyo dibad, wax alli wixii naga soo gaara ah. Sidoo kale madaxweynaha wuxuu magacaabay guddi, guddigaasoo ah guddiga amniga iyo kormeerka ciidamada xoreynta gobolka Hiiraan. Waxaan rabaa isagana inaan idinka hor akhriyo. Ku dhammaan mas-uuliyiinta hoos ku xusan, ujeedda magacaabis guddiga amniga iyo kormeerka ciidanka xoreynta gobolka Hiiraan. Anigoo tix raacaya shirka amniga ee ka dhacay degmada Maxaaseed ee gobolka Hiiraan ku taariikhaysanaa 25-ka bishii tobnaad 2022-ka, shirkaas oo ay kasoo qayb galeen xildhibaanada heer federaal iyo heer dowlad Hirshabeelle, saraakiil ciidan, maamulka gobolka Hiiraan, odayaasha dhaqanka iyo ururada bulshada, laguna lafaguray dhammaan xaaladaha amniga ee gobolka Hiiraan. Wadatashi dheer kadib waxaan magacaabay guddiga hoos ku xusan: Jenaraal Tawane Axmed Gurey, guddoomiyaha guddiga; Xildhibaan Maxamed Cabdiqaadir Maxamed, Xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Buraale, Xildhibaan Guhaad Cabdulle Jimcaale, Xildhibaan Cabdiqaadir Maxamed Abubakar, Ducaale Aadan Cabdi iyo Cumar Aadan Ibraahim. Guddigaas toddobada ahna waa guddiga amniga iyo kormeerka ciidamada dib u xoreynta ee deegaanka.
Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Hirshabelle Mudane Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa bogaadiyey howlgallada ka dhanka argagixisada Al-Shabaab ee ka socda gobolka Hiiraan ee guud ahaan Soomaaliya, kaas oo looga saarayo dalka nabadeedka Al-Shabaab, islamarkaana soo xiray shirka amniga. Waxaana uu faray saraakiisha ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka inay si labalaabaan howlgallada dalka looga saaraya argagixisada Al-Shabaab.
Meeshaan shir 2 maalmood loo fadhiyey ka socday. Inta xildhibaanku sheegayaa iskugu timid, hadday saraakiishii ciidanka tahay, hadday xildhibaanadii heer gobol iyo heer maaragtay federaal tahay, hadday maamul gobol tahay, heer gobol iyo heer degmo tahay, hadday bulshada qaybaheeda kala duwan oo ururada bulshada ay tahay, kulli halkan waa iskugu nimid. De shirku shalow loo furmay, maantana waa loo xirmaa haddii Ilaahay idmo. Talooyinkii ka soo baxayna dee waa inta xildhibaanku akhriyey iyo in kaloo badan oo ayaguna hadda aan lagu soo koobi karin, oo ama shalay horey loo sheegay ama lagu soo koobi karin hadda qoraal lagu soo koobi karin. Walaalayaal, marka waxaan idiga codsanaynaa inta shaqada gaarkaa loo xil saaray oo intii awal horey u wadaba ah, intii awal hore u wadaba ah intooda badan, waxaan codsanaynaa qolo kasta shaqadii loo xil saaray inay si degdega iyo gees iskugu baxaan, ay isla arkaan, ay si degdega u dardargeliyaan. Raggaas asigaa hawshaasaan u xil saarannay, ciddii ama dalkan joogta ama dibadda joogto dagaalka inay ka qayb qaadata rabta, raggaasaa akoonkii wax ugu soo shubaan u sheegaae, ayagaana looga wakiilehe, ayaga ayaha loogu soo hagaajiyeen. Waanu uga mahad celinaynaa. Raggaasaana looga wakiila, ayagaasaan ku midaysannahay, muwaafaqo ku nahay. Adukuna ayaga la shaqeeya, adukuna ayaga la shaqeeya. Dal iyo dibad meeshaad rabtiin, meel aamina jooge oo aad joogtiin, waxaan idiga codsanaynaa inaad qofkii xooggiisa keeni karaana oo dagaalka xooggiisa soo geliyo, qofkii xoolihiisa keeni lahayna oo meelow hadda la cambaaro lahay oo haddaad hebel u dirto intou geyna, haddaad hebel u dirto ama saas lagu yidhaa lahay. War kuwaasaa laysku raacsanyay oo hadda aan u idmanaye kuwaas loogu soo hagaajiya. Waa mahadsan tihiin, waa mahadsan tihiin. Wakhtigaa yar waxyaabo badan oo maaragtay shaqooyinhaa jiro lagu kala in lagu kala ordo la rabaa. Shirkiina sidaasuu loogu xiran yahay.
Khaalid Xumba Ismaaciil Kacase, warbaahinta qaranka, degmada Maxaas.